Annaga waxaan rabnaa inaan la nimaadno isbeddel dowladnimo oo runtii muuqda. Waxaanu ka wacyigelinay sidii hore ay ku jireen inay iska bedelaan, inay qaataan in qaabka dowladnimada ahayd. Taladii baan wax ka siinay, shirar iyo wacyigelin fara badan baan gallay. Runtii waxaa waqti badan laga qaatay xafiisyadii maamulka ee degmada wax ka bedelkoodii iyo dhismahoodii iyo ka shaqayntoodii iyo tababaradoodii, doorashona lagu mashquulsanaa. Higsiga iyaga koowaad waxa weeye degmada tan oo la tartanta degmooyinka la mid ah. Sidaa darteed muhiimad bay u lahayd in la sameeyo dowlad hoose oo shaqaynaysa. Aqoon weeye tababarku, aqoontaa intii la helo, aqoon tababar markii la helo, in wax badan qabsoomayaan, shaqadiina noqonayso shaqa la fahmayo. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waa degmada Baran. Markii golahayaashayadii deegaanka la doortay wakhtigii isbeddelka ee xisbiyada ay ku soo baxeen golayaasha deegaanka, annaga markii nala doortay haddana oo ka guddoon ahaan nala doortay, runtii waxaanu ummadda rabnay inaanu u bilownay inaanu wax badan oo dhulka ka jiray inaan wax ka bedelo, ummaddana aanu u samayno qiimeyn fara badan oo isbeddela u muujino. Runtii markii taa laga baxay, waxay ummaddu u oomanayd dowladnimo oo waddanku aanay ka jirin wax ku dhaqan dowladnimo ah. Waxaanu ka wacyigelinay sidii hore ay ku jireen inay iska bedelaan, inay qaataan in qaabka dowladnimada ahayd. Taladii baan wax ka siinay, shirar iyo wacyigelin fara badan baan gallay ururada qaybahooda kala duwan, hadday tahay ururada haweenka, hadday tahay ururada dhallinyarada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay aqoon-yahanka, dhammaan intaba waxaan la galay shirar. Waxaan isla qaadanay isbeddel fiican inuu waddanka aan ay nagala shaqeeyaan. Sidaa darteed doorteen waxaan gallay shaqooyinkii hortiminta lahaa ee ummaddu higsanayeen. Ugu horeyn waxaanu tusnay in la dhiso dowladdii hoose oo loo sameeyo maamul daadejin, hadday tahay agaasimayaashii waaxaha, haddii ay tahay madax qaybeedadii iyo haddii ay tahay fursadihii kale ee dowladdu ku shaqayn lahayd. Sidaa darteed muhiimad bay u lahayd in la sameeyo dowlad hoose oo shaqaynaysa, oo waxaanu bedelay ama aanu cusboonaysiinay guddiyadii xaafadaha. Waxaa loo sameeyey guddiyo cusub. Magaaladii iyada waa kala qaadnay, 7 xaafadood baa magaalada caasimadda ahayd oo gobolka ka dhignay, halkii ay 5 xaafadood ka ahayd markii horeeto. Guddiyo cusub shaqaynaya, qorshe leh ayaanu samaynay. Taa waxaa noo raacday iyadana in magaalooyin kaleeto sida Hadaaftimo, sida Ceel Buh oo guddigooda iyaguna dee shaqaynayaan, sida Habarshiro, sida maaragtay meelihii kaleeto la mid ahaa, inay guddiyadoodii kuwana la active gareeyey, kuwana la bedelay oo mar la wada jaan qaado. Markii aanu guddiyada dhisnay, guddiyadii tababar baan siinay, haddii ay tahay shaqaalaha dowladda hoose, haddii ay tahay kuwa la shaqaynayo guddiyada xaafadaha, haddii ay tahay maaragtay bulshadii inaanu in badan oo howlaha aqoon u leh iyaga laftigooda kala xiriiro. Waxaa waqti badan laga qaatay xafiisyadii maamulka ee degmada wax ka bedelkoodii iyo dhismahoodii iyo ka shaqayntoodii iyo tababaradoodii, iyadoo aan weliba runtii dowladdii aan la shaqayn lahayn lasoo dhisayey wasaaradihii, weliba wasaaraddii arrimaha gudaha, doorashona lagu mashquulsanaa, kabacdina muddo qaadatay in wasaaradii lasoo dhiso. Intaana waxaan ku mashquulsanay inaan gudaha iska dhisno. Haddana waxaan sugaynaa sidaan ula shaqayn lahayn mar haddii wasaaradii la dhisay. Runtii hadda waxaan rabnaa inaan dardargelinno shaqooyinka hortiminta noo leh oo ay ka mid tahay horumarinta iyo bilicda magaalada iyo waxqabadyada kaleeto oo la xiriira deegaanka. Wadda furistii, in waddooyinka la furo oo loo diyaarsho waddooyinka laga guro dhagaxa, wadooyin yani muuqda oo laftigooda bilicdooda hadhow lasoo saari karo. Runtii arrinta bilicda iyo horumarinta magaalada xagga bilicda waxaa nooga qabsoomay, waxaa ku yaala geedka la yihahdo geed xaasidka oo runtii qashin fara badan haystay, wadooyin badan xiray. Bishii hadda Ramadaan oo dhan waxaa laga shaqaynayay 10-kii cashood dambe mooyaane iyo bishii ka horeysaba waxaa laga shaqaynayay nadaafadda magaalada iyo sidii looga saari lahaa dhirta iska baxda ee wadooyinka xirta, sida geedka la yihahdo garanwaaga ama geed xaasidka, oo runtii wax dham oo arrimaha bulshada ay ka shaqaynaysay, gaadiidka dowladda hoose, gudiyadii xaafadaha, shaqaalihii dowladda hoose. Runtii aad iyo aad bay wax uga bedeleen, dhul badanna way u fureen.
Taasoo runtii isbeddel weyn ka muuqday, dadkuna aad iyo aad ay waxqabad u arkeen muuqday oo runtii awal aan jirin. Hadda muhiimaddu waxay tahay in la sameeyo sidii dakhliga loogu gudbi lahaa, taasoo ah deegaan waxa wax laga qabtaa markii dakhli wax soo saar dakhli la sameeyo, taasoo keenaya baahiyihii deegaanka ka jiray, hadday wadooyin tahay, hadday nadaafad tahay, hadday horumar tahay. Runtii waxa qabtaa dakhli soo saar. Dakhligaana waxaan rabnaa inaanu runtii la tashi baan la samaynay bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo aan rabno, maadaama aan cashuur horey la qaadaa u jirin, maadaama aan dakhli soo saar jirin, inaanu la tashanno beeska heerka laga bilaabayo bulshada, hadday tahay ganacsato, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan rabnaa in maqraanti loo noqdo wixii la qabanayo oo dakhliga xaggiisa ah, iyadoo aan deegaan aan dakhli laga qaadayo aan wax horumara gaari karin. Taasna waxaan rabnaa inaan si fiican u gudagallo. Hadda runtii waxaan ku jiraa, insha Allahu tacaala, sidii loo gudbi lahaa caqabadaha arrimaha hortaagan oo ay mas'uul u tahay, lambar one u tahay, oo la yidhaahdo kicin ama kab la siiyo dowladda hoose, kaasoo ka caawiya ciidankii, gaadiidkii, xafiisyadii, dukumentigii, waxyaaba tababarkii. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay in loo helo dakhli, dakhligaasoo ah kabka ama kicinta iyo ciidanka oo tayaysan iyaga laftigooda loo tababaro oo awoodsiin ah. Ciidanku waa awooddii ilaalinaysa cashuurta iyo wax soo saarka. Marka waa in kabkaas iyo ciidankaas iyo tababarkaa intaba in la helo, iyadoo la isticmaalayo bangigii dowladda, anagoo la xiriirna bangiga iyo laamaha howlahaas khuseeya. Qorshaha saddexaadna wuxuu noqonayaa, adduunka waxaa lagu socdaa bilicda waxaa xukuma toobalayn. Toobalaanku wuxuu yahay dadkii waxaa la iska qabsaday dhul, dhulkii waa inay helaan toobalaan, bilicdii magaalada ku xiran, sharciyadii baa ku xiran. Dhulkii haddii la iska qabsado, qofkii waxaanu sharci u lahayn wadooyinkii intaasoo buqcad, waa in wadooyinkii dhex marayay la helo oo adeegii bulshada ku suurto gelinayay. Meelaan wado lahayn oo quruxna ma yeelato, servicekiina ma marayo. Biyihii baa la rabaa, waxaa la rabaa alaabtii meesha kaaga soo degi lahayd, waxaa la rabaa dhulkii maaragtay shaaracyadaha quruxda badnaa. Taana waxaa xukuma toobalayn. Iyadana waxaan rabnaa cidda ay khusayso ee ah sida injineerada, sida wastaadada, sida dadka dhulka ku magacaaban, in iyagana ay wada shaqayntoodii laga helo. Waana loo yeeri doonaa insha Allahu tacaala. Dantaana ku jirta magaaladan toobalayn lahayna mana horumarto, bilicna ma yeelato, waxqabadkeeduna waa liidanaya. Runtii aad iyo aad waxaa muhiimad noogu ah inaanu u helo waddo aanu marino ama dariiq aanu kaga shaqeyno toobalaynka magaalada, iyadoo ay tahay maanta qof walba meel buu iska qabsaday, iyadoo aan qorshe lagu qabsan, toobalayn lagu qabsan. Maanta haddii loo baahdo meel dan guud laga dhiso, hadday cusbitaal tahay, hadday xafiisyo kale tahay, hadday koobo kale oo danta guud lagu qabto tahay, runtii lama helayo. Waxaana keenaya in qof walba intuu doono iska qabsado. Hadda waxa weeye shaqooyinka hadda aan wadno xagga toobalaynka waxaa nooga bilaaban wadada ka baxda kasoo horjeedka hoteelka Allay ee u baxda jihada galbeed, oo runtii dhex maraysa xaafadaha Iftin, Goljanno iyo xaafadda la yidhaahdo Waaberi, oo runtii hadda ka hore aanu shaqooyin ka qabanay, buuxinay, haddana ay noo yaaleen qaybo ka mid ah jafkii iyo buuxintii. Beri oo Khamiisana qaybaheed kaleeto la gebagabeynayo. Runtii waxaan rabnaa marka meeshii furan oo dhan inaanu wax ka qabanno, meeshii furis u baahanna inaanu sii furro, waayo haddii berri ka maalin loo baahdo wadooyin laami ah, waxay rabtaa in dhulkii lasii furo. Saa darteed waddadan waa waddadii koowaad. Runtii qodobka ugu horeeya oo anagu aanu diyaarka u nahay, aada iyo aadna aanu u qiimeynano, waxa weeye inaanu helo ummadda siino inay taladii wax ku leeyihiin iyo taladii iyo tabartii wax ku leeyihiin, annaguna aan u daahfurannahay inaanu wax alla iyo wax kastoo aan qabanayno ay nagala qayb qaataan, hadday tahay taladii, haddii ay tahay maaragtay la xisaabtan in la xisaabtami karaan, haddii ay tahay kulamo inaanu usoo qalqaalino ay wax nagu weydiin karaan oo nagula xisaabtami karaan, wax nagu weydiin karaan, intaba diyaar baanu nahay. Runtii annagu waxaan nahay adeege oo inaan u adeegno bulshada ka soo jeeda gobolka Sanaag, waliba magaalada aan hadda joogno oo dee magaala madaxdii ah oo Baran ah. Taa marka waxaan rabnaa anagu inaanu tusno dadkii inaanu adeego u nahay anagu, si daah furanna ay dadka nagu iman karaanin wixii waxqabad ah Iyo wixii tala ah adeegaanu nahay. Marka anagu ma inihin wax iyagu maaragtay waxay leeyihiin wata, laakiin waxaan rabnaa inay iyagu wax ummaddu leedahay inaanu adeego ugu nahay oo adeeg iyagu leeyihin aan u qabanayno. Markaa adeegiina iyagu ay nagala xisaabtami karaan, noogu iman karaan, wax nagu biirin karaan taladii, wax kasta oo ay markaas runtii aanu diyaar ugu nahay ay wataan oo markaa horumar ah, si aan u horumarto magaalada. Adeegaan u nahay xagga horumarka, xagga wadatashiga iyo xagga horumarka iyo xagga waxqabadka. Adeego un baan u nahay. Dee iyaga taladii waxaan ka siinaynaa, xisaabtankana ogola. Higsiga iyaga koowaad waxa weeye degmada tan oo la tartanta degmooyinka la mid ah, bulshaduna inay saa u fahamto in horumarku yahay waxay iyagu leeyihiin, kulana tartamaan oo kaga daydaan degmooyinka kaleeto, aanay runtii la qabsan sidii ay weligood ahaayeen, in dad shacaba meel iska fadhiya iska sheekaysta aanay noqon, laakiin inay noqdaan inay hareerahooda eegaan, degmooyinka la mida ee Puntland eegaan, fiiriyaan, tusaale ahaan Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, Burtinle, Galdogob. Runtii waa inay eegaan bal bilicda iyo horumarka degmooyinka kale. Anaga waxaan rabnaa inaan la nimaadno isbedel dowladnimo oo runtii muuqda. Waxaan rabnaa inay bulshadu u fahamto isbeddelkaas miday wax ku leeyihiin iyagu, inaanay noqon caadayste sidii horeetoo kaleeto ah la iska fadhiyo, laakiin waxaan rabnaa runtii isbeddelka imanaya inuu yahay oo aan isla qaadano bulshada oo aan anagu diyaar ugu nahay isbeddel dowladnimo. Runtii waxaan rabnaa inaanu muhiimad siino qaabkii tababarka ee loo shaqayn lahaa, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoose, oo runtii muhiimaddu tahay haddii tababar la helo inay in badan la fahmayo. Aqoon weeye tababarku. Aqoontaa intii la helo, aqoon tababar markii la helo, in wax badan qabsoomayaan, shaqadiina noqonayso shaqa la fahmayo. Waxaan rabnaa oo ka bilaabaynaa in la helo adduunka waxa weeye ummaddu waxay leedahay wax la yidhahdo tirakoob, in tirakoobkii la helo magaalada, xaafadaha, waaxaha xaafadaha. Runtii taana waxaa rabnaa inaanu samayno oo bilowno, oo waxyaabaha muhiimka noo ah in la helo tirakoob. Tirakoobka markii la helo, waxaa la helayaa tiradii bulshada, waxaa la helayaa sidii loo wada shaqayn lahaa oo wax loo qaban lahaa, waxaa la helayaa bulshadii oo la yaqaano inta ay tahay xaafad walba iyo wixii ay qaban lahayd, oo iyagana lagala xisaabtamo, iyaguna lagula xisaabtamaan. Taasina waxa weeye wada shaqaynta fududaynaysaa. Wax walbana waxaa u muhiima in tababar la helo, dowladnimo iyo shaqo la fahmayo. Runtii bulshada waxaan ka codsanaynaa, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanayn lahaa sidii golahan deegaanka u shaqayn lahaa inay runtii ay nagala shaqeeyaan oo sidii dowladnimo loogu gudbi lahaa. Macnaheedu weeye dowladdana xaggeeda runtii waxaan ka rajaynaynaa isbeddelka ay la timi oo ah xisbiyada, doorashooyinka qof iyo coda. Iyadana wixii hadda aan ka sugana waxa weeye waa dowladnimada oo nolol dhammaystiro, oo runtii wixii tababar ah, waxqabadyadii laamaha maaragtay wasaaradaha iyo hay-adaha la shaqeeya, runtii aad iyo aad baan iyagana ugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa iyadana wixii mashaariic ah oo gobolkani leeyahayna inay noo yimaadaan oo aanu helno, iyo wixii tababara ah xag aqoomeed iyo aqoontii tababarka dowladnimada iyo wixii mashaariicaba waxaan ka sugaynaa runtii dowladda Puntland. Aadna ugu mahad celinayna, insha Allahu tacaala.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.